Habboon.
Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya. Waa Gadabuursi, waa Makaahiil, waa Makaydheere. Waxa weeyaan waa halkii ugaasku ka dhashay, waa halka ugaasyada ugaasku ka dhashay, waana Cabdi Abokor weeye inantu. Anna abtigeed baan ahay. Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya. Labadaa dhuumood bay ka dhalatay. Ina kale waad noo sheegteenoo dee inanku waa Hawiyo, Hawiye halkan kala qaadqaad male oo ah.
Inkastoo marka hore qabyaalada ku bilowdeen oo meeshii aad tidhaahdeen Hawiye iyo Dir, war Hawiye Dir buu ka yar yahay, ina ka baqdeen baan u malaynaya magaca ka weynaad laga boqo.
Meesha aad ka timaadeen waa meel ehel lala noqdo, waa meel waxay odayadu odhan jireen ceel iyo cawsba waa lagu cabaaba loo jirinanta halkaa. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhowaada, waanu salaamaynaa. Inanta haddaan idiin sheego, inantu waxa weeye waa Gadabuursi, waar malmaqla, waa Gadabuursi, waa Makaahiil, waa Makaydheere. Waxa weeyaan waa halkii ugaasku ka dhashay, waa halka ugaasyada ugaasku ka dhashay, waana Cabdi Abokor weeye inantu. Anna abtigeed baan ahay. Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya oo abti u ah, anna abtigeed baan ahay. Labadaa dhuumood bay ka dhalatay. Ina kale waad noo sheegteenoo dee inanku waa Hawiyo, Hawiye halkan kala qaadqaad male. Maantana iskuguma ka horrayn guur Hawiye, iskuma kaayo horrayne. Rag badan oon hablaysa siinaa halkan fadhiya oo aan kala guursanay ilaa Siyaad Barraynu kala guursanayne.